Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka, golaha wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari, xildhibaanada federaalka labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha Sodma, xildhibaanada iyo wasiirada Waqooyi Bari, xildhibaanada iyo wasiirada kale ee isteedyada ka jooga, odayaasha dhaqanka ama salaadiinta, jananada iyo saraakiisha xafladda ka soo qayb galay, madaxweyne hore ee Waqooyi Bari oo markaas aan magacaan wadan, Indhasheel, oo isaguna halkaas fadhiya oo oda Soomaaliyeed ah, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan marti sharafka qaybaheeda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Waxaan ka cudur daaraynaa dibidhaca maaragtay wakhtiga uu dheeraaday. Ku talagalkuma ahayn xafladdu inay wakhtigan bilaabato, waxay ahayd inay wakhti hore bilaabato. Waxay ahayd wakhtiganba in hawsheennu ay meel fiican oo marayso, laakiin dhib ma lahanoo waxaa laga yaabaa inuu khayrku ku jiray. Cudurdaar kadib, mudanayaal soo dhowaada iyo marwooyin, ku soo dhowaada xafladdan ama gogashan oo ujeedkoodu uu ahaa in la soo dhoweeyo guddoomiyaha aqalka sare ee maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo wafdigiisa, oo ay ugu horeyso guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Waqooyi Bari iyo xildhibaanada iyo xubnaha kale ee la socda. Ujeedka gogashu waxay ahayd soo dhoweyntaas inaan guddoomiyaha wafdigiisa ku soo dhoweyno. Sababtaas ayaa madaxda kala duwan ee halka kan ku sugan ee aan bartikool ahaan soo sheegnay oo lagu sii daray ganacsatada iyo culimada iyo dad badanoo laga yaabo inaan magacooda ka tegin ay maaragtay caawa ujeedku ay yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga khudbad dheer ma rabo inaan qaato. Ujeedkaygu wuxuu ahay soo dhoweyn oo keliya. Waxaan rabaa maamul goboleedka Waqooyi Bari oo ay rag badan iyo gabdho badani dhismihiisa ka soo qayb qaateen, ugu horreeyay Wasiir Cali Xoosh oo halka kan fadhiya iyo guddoomiye Tima Cadday, tiimamkiisa shaqooyin badan ay ka soo qabteen. Guud ahaanna dowladda federaalka Soomaaliya iyo maaragtay technical teamkii meeshaas loo diray ay shaqo badan ka qabteen. Caawa inaan soo dhoweyno annagoo ah bulshadii caasimadda, annagoo ah bulshadii Soomaaliyeed oo isugu jirta madax iyo shacabba. Macnaheedu mar haddaan bulshada caasimadda nahay, madaxdu caasimadday ku shaqaysaa, waa halkan, waa headquarterka Soomaaliya. Marka annagoo madaxdeena aynagu hogaaminay ahna bulshadii caasimadda Soomaaliya, waxaan leenahay soo dhowaada guddoomiye, adigay waftigaadu ku soo dhowaada caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada dalkiinni od walba joogteen. Intaa kadib waxaan rabaa in insha Allahu tacaala, iyadoo khiyaar badan oo iiga dambeyn doonto, dadkii gogasha loo furan ay ka hadli doonaan, maamulka Waqooyi Bari oo istaraatiijiyan anigu aan aaminsanahay inuu yahay maamul loo baahnaa, isla markaasna dhaca meel wanaagsan una taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaan ku soo dhoweyno gacmo furan insha Allahu tacaala, garabna istaagno. Intaasna waa kelimadeyda. Waxaa laga yaabaa aniga inaanan ka mid ahay dadka aan jeclayn ee federaalismka, inkastoo dee dastuurkeennuna uu sheegayo, dowladdeennuna ay ku shaqayso, oo centralizationka aan ka jeclaa, laakiin Waqooyi Bari waxay iiga duwan tahay maamulada kale inaan aaminsanahay inay tahay meel u taagan isku xirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo isku haynteeda. Marka macnahaas goonida ay xambaarsan tahay, soo dhowaada, adinkuna si wanaagsan u soo dhoweeya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.